Indhooshe dhalaashe walaahi walla kaamseelaw male indhooshe.
Niyo, laakiin cayda maxaa ugu dari weysa hadalladaada? Cayda.
Ne waa ka jaabsada taas.
Oo dhinaca cayda oo dhan waa ka gaabsatay.
Ha.
Okay, marka cayda ilaa hadda calaama su-aal noo saaray.
Haddaa wax baa xirinaya, inkastoo aan wixii kor aan ka sheegayay, laakiin hadda caadi usoo wada baxa, brother. Aniga ninkii wax iga qaadi kara.
Mobilka alsi oo mobilka.
Sii baadileen oo ninkaas wax horgana usii sameeye waa Saamiyo, Kiki iyo waxaa waaye Allahu mustacaalam iyo Ladan gabadhay dhahayaan.
Ladan waxaa isla socdeen Saamiyo iyo Kiki iyo Ladan iyo Saalax Jeje. Ninka ay soo wacdan waa Saalax Jeje. Gabadha laleeyahay abwaanada Team 27 waxay soo wacday saddexdooda, kadib meelay ku balamiyeen gabadhii ilaa 9 saac habeenimo meelay fadhiisiyeen. Wow.
Gabadha orne waxaanana soo wacanina.
Mobilka kor ka xirno mobile.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kitaabaa gacan, wallaahi oo bilaahi oo tal waxaa sheegayo 100% waa sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Babay adkaatay oo fogaatay, waa gartay.
Gabadha markii oo meesha lagu balamiyey oo wax loo sameyn waayey oo ilaa 9 saac habeenimo ay ku gaartay, hal gabadha usoo degtay.
Waa gartay, yaa usoo degtay marka?
Gabadha usoo degaysa oo walaaltinimo iyo wax ugu naxday waa Lama Huraan. Lama Huraana markaas wax la duubtay.
Lama Huraan xataa meeshay joogtay.
Ha, maalintii Lama Huraan markaas ee wax gabadhaas la duubtay, kadibna Lama Huraan.
Abuu reer Malaysia in laga hadlo ma jeclo, waa cabsanayaan. Ka waran? Don't stop saarano saaxib, don't stop saarano saaxib, WhatsAppkan iska diray, hadhow soo degso.
Soomaali waxay ku fiican tahay waxaa waaye wixii la sheego ma aaminaan 80%. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa aan sheegayo bilaa ilaa dhammaad ilaa hadda waxa aan sheegayo, haddaa hal kalaam been ku daro, Ilaahay adduun. Ragga hadda markaa hadlay, dadka qaar waxaa gubay oo kasoo hadalsiiyey oo ciqaab oo soo wax la gaaray, waxaa keentay waxyaabihii aan ka hadlahay 100% sax waa. Ilaan qof haddii been oo la sheego, been wax ma dhibayso, waa iska aamusa. Laakiin reality markii la rabo inay banaanka imaado, waa la qabanaa, afkii la qabtaa, la isku dayaa. Gabadha aan ku sheegahay abwaanada, habeenkaas qofka kow ee wacday ee la balansaneed oo taleefanka oo in lagu gooyey ee
Codkaagu hoos waaye.
Waxaan ku dhahay gabadhaas habeenkii qofkii wacay oo taleefanka ka wacay ee ka wacatay ee la balansaneed Saalax uu ahaa.
Gabadha abwaanada Team 27 ay ugu qoran tahay Saalaxay wacatay, asigay la ballantay, waxay tirahda walaal waxaynaan ila duubaa rabaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray? Adiga guriga meel guriga lagu balamiyey, banaankiisa la fadhiisiyey gabadha, sidaa ii sheegtay.
Sug, anaa kuu sheegaya mida macalinka dhahay maaragta oo dadka tutumo video tutumitaanka macalinka.
Maya, mid macalinka laa maa jirto mise macalimow ma kaa tusaa oo DJ DJ DJ.
Gurigiisaa lagu balamiyey gabadha.
Gurigiisaa lagu balamiyey, waa gartay.
Markii lagu balamiyey DJ aniga markaas waa kala socnay oo wuxuu aan ii duub rabay si hadalka ku ogaadaan.
Oo adiga naftikaagaba DJ-ga isla socotiin, gurigaa gees ka joogtaa?
May, guriga ma jooga, aniga DJ markaas ila socday, wuxuu ii duub rabay.
Waa gartay, laakiin gurigiisa ninkaan aala joogaan.
Inta kale ahday aan kuu tiriyay gurigaasay wada joogaan.
Waa gartay, waxaa gurigaas joogta Lama Huraan, Ladan, Kiki iyo Saamiyo iyo Saalax JJ, yaa kale?
Looniinta gabadha dhahaa.
Iyo Lonita. Intaasaa guriga joogaan. Gabadhaan intee joogtaa oo ugu qoran tahay abwaanada Team 27 hoosee fadhisaa?
Kale joogta.
Aniga meeshaan
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayr.
9 sac habeen ma u imaada dee qof dumar oo anigu ay kaasa meesha taagana ma jirtaa qof dumar oo meel cidlo istaajiyay dee ceeb ay ugu waa u imaada.
Okay, gabadha wax u imaada adiga iyo Lama Huraan ah, muuqaalkan adiga duwaa waqtigaasiiti.
Oo kaamirmaan noqonaya 9 sac habeen waxaa hadday kuusoo noqonaysa video aan video ka horeeyay, mid kasii horeeyay fiiri. Habeenkaas waa habeenkii gabadha lagu ballamay, kadib inaa bahdilo.
Videogan video kasii horeeyey.
Baa maali khasiisiya maal iska daayo laba goor.
Ma jiraan, ma jiraan.
Khasiisi yani. Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayartii.
Waxaa ku jirto Abwaanad, sug sug sug, inta qofooda ku jirto abwaanada Kiki, Saamiyo iyo Ladan kulli way ku jiraan. Iyo gabdho kaleetaa ku jiraan, gabdho kaleetaa xataa ku jiraan oo aan hore u arkin.
Habeenkii kasii horeysa waa.
Habeenkii sii horeysa waa muuqaal kaleeta. Haa, been ma ahan. May ladan mu jeeda, laakiin waxaan ujeedaa Kiki iyo Saamiye iyo gabar kale.
Gabadhaas cod ani iisoo dirtay jirta abwaanada, ma fahanti?
Waa garta.
Waxay iiga soo dacwoonaysa DJ Cabdi mid ay dhahayaan.
Waa garta.
Waxay iiga soo dacwoonay, waxay leedahay: "Abow, xali meesha waa joogto, waa la socotay yartii DJ Cabdi. Ma anaa ku qasbayay guriga inuu isaaro mise waxaan dhahay Saalaxaa la ballansanaya iyo gabdhaha, sidaas darteed ma guriga oo baalkii igu diiday?" DJ Cabdigana waxaa la dhahaa wuxuu wacay gabdhaha soo waceen oo dhaheen gabadhaas gurigii ma rabna inay soo fuusho.
Oo Saamiyada iyo ladan iyo Kiikeedii aa wacayaan, waxay dhahayaan iyo Loliitada midda leeyahay, waxay wacayaan DJ-ga iyo Saalaxa DJ-ga, waxay leeyihiin gabadhaas gurigaaga inay soo fuusho ma u baahnin.
Dadkii dambe in la kala tago oo Team 27 Amiire iyo Caadi u goostaan oo intii inta loo goosto qofkii dadkii ka dambeeya.
Haye, codkaas facu maqlo.
Mimka shaade.
Haa.
Kiiskaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeeje iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruupka xagga u wada goosto oo laga soo buriyana aan kuu sheegaya waa ayaga. Waa kama jirto.
In gabar la kufsaday Malaysia oo saddex nin oo caana ay kufsadeen, gabar caana la kufsaday, wax ka jira malahan.
Wax ka jira malahan.
Waa la siiya ah.
Dadki raalli iskaga ah waa isiiya, laakiin wax kufsi la dhahay haba yaraatee ma jirto. Ani hadda fiiri, hadda aniga banaanka u baxo oo qof gacan ii qaado, gacantaasi igu horeeya bes maarata oo qofkaas aad diri iima haystaani, qofka gacanta hor bilaaba loo haystaa.
La kalmada ii gadan meeshan waa la siiyaa ii gadan. Okay, dad ma jiraan oo isiiyo oo caana aad taqaanid?
Taas waa buuxdaan aniga, laakiin hebel iyo heblaayo inta ku dhiilaya waxaa karoon dee Ilaahi subxaana watacaala horeba noo dhahay walaalka ceebtiisa soo adeeg.
Laakiin way jirtaa sida caadada ah.
Wax xoog la dhahaya ma jirto. Marka hore Malaysia xoog wax liskaba qaatay iyo Malaysia xoog wax laiskugu sameeyey iyo wallahi maysan jirin.
La dhahay YouTube aan ila furaa ee malaba jiraan.
Gabdho badan oo YouTube aan ila furaa wax advantage loogu qaatana way buuxaan. Gabdho badan oo diideen oo kadibna baalkii hore usoo bixi waayeen way jiraan. Hadda mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay advantage markay imaado maaragtay, 6 bilood aa la isku qabtaa qofka markuu cusub yahay.
Haa. Sax.
6 bilood kadib caan waa noqonaya oo dadka lagu baraa lagu
Waa gartay.
6daas bilood inta laga gaarayo dee wixii advantage imaado waa la isku
Isii aan ku siiyo waay marka intaas.
Maalintii haa, 6daas bilood kadib dad soco waayana jiraan, dad markii macaan YouTube ayaga loo furin oo ayaga furteena jiraan. Ma fahanti? Oo shakhsi ahaan u furteen. Waxaa raadisiin maanta dhan dadaan ii magacaawayey, dadkaan ii magacaabay dad ka mid ah YouTubeyada ayaga gacantooda ku furteen oo qof u furta ma lahan.
Dhalinyaradu ii magacaabay oo wanaagga ku og yahay oo dhinaca magaalada Malaysia idiin sheega. Dhalinyarada uu wanaagga iga sheega waxaa ka mid ah Sundus Saciid. Wuxuu kaloo iga sheegay gabadha lagu magacaabo Amiiro Amiir Qurux iyo maxaa la dhihi jiray Asad Xaajiyow iyo maxaa la dhihi jiray IMK iyo arrimaheena. Intaasuu ii sheegay. Wuxuu yiri waa dadka ugu wanaagsan markii loo fiiriyo dhinacaas iyo Malaysia, dhinaca soo dhaweynta, hagar la'aanta, muuqaal inay kula duubaan, walaalnimo, gadaashaada aan ka hadlaynin, aan ku xumeynin. Iyo wuxuu kaloo ii sheegay Cumeer iyo Faadil. Runtaa fiican mogtahay, Cumeer iyo Faadil uu ii sheegay. So Cumeer iyo Faadil wuxuu dhahay waa dhalinyaro aan dadka aan dhex gelin weyse hadalladaada. Cayda.
No, waa ka jaabsada taas.
Oo dhinaca cayda oo dhan waa ka gaabsatay.
Ha.
Okay, laadarka weyn ee dadka dhan ka wada cabsadaa inta aa maqlay, marna dadka dhan iska dharbaaxo, marba buuqiisa aad u badan yahay, Saxaaf. Arrimihiisa maxaa noogu tataaban kartaa? Meesha muxuu ka yahay? Sababaha uu keenaysa awooddan dheeraadka inuu helo maxay tahay? Sidan uu dhaqmaayo, waxyaabahan dhan maxaa ka maqashay? Maxaa ka jiro xogyaashan inuu alaabta iska daadaadinayo oo gangster gangster u dhaqmaayo camal?
No, marka hore arrin family iyo ani arrin family madax galaya intaas aan ka aqaan oo kuu sheegaa.
Waa garta.
Laakiin arrinta family oo kala dadaadiyay iyo waxaas ma hadli karo. Intaas Waa arrin
Gooni noogu saar. Laakiin sida shakhsiyadiisa meesha muxuu ka yahay? Waxyaabaha gaarka u eh maxaa waay aa ka ogtahay, aa ka maqashay?
Okay. Inta badanaa waxaa waaye baalkii no sheekadiisa hadda aan kaa
Saaxiibkii aan bareegaa jiidata maxaa ku daare?
Maya, anaa kuu sheegaya hadhowda luuqa laga soo hadlaa.
Yiri Malaysia dadka lacag ku bixiyo waxaa jiraan oo lacag waxa ku bixiyaan in dadka la dhibaateeyo, ma fahanti?
Waa gartay.
So taas marka waa badan 100% waxaa ka ogahay bilo dambe waa kaala hadlaa, laakiin caawa may.
Xataa waxyaaba qaar noosoo noomuusan bayaaninin. Isla markii lifeka markuu ka degtay, salaaduu sii aaday. Salaada markuu kasoo laabtay waa loo hanjabay. Qof dadka uu ka hadlaya qof kamid a weliba caayay. Inta ugu horeysa layn ka maqlay, aan wada dhegeysana marka.
Ya. Dee aniga waa la soo buriyey besaan dhahay, dee aniga wax kale ma dhihine. Dee aniga wixii jira leesheeda, brother. Ha. Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. Anaaba jooma imaa, anaa jooma wax yar kadib imaan rabe. Anaa jooma imaanayo wax yar kadib. Ani waxaa afkay ka sheegaa ore wax ma kuu sheedaa lugahaada hoostooda ka waa war Malaysia aniga xaniyeya ku joodaye, qof wax iga qataaba ka Malaysia xaniyeya ku joodaye, maxaa kale? Aniga ana hadda sitawaansa kasoo socdaa, waxaan imaanaana baalkii jooma soo fariisanaa. Tiro.
Abo abo, Saalax Jeje wiilka la dhahay, ani maskiina u malaynaybe. Hooyada dadka hooyadood muxuu ku caynaa? Run waay, waa lagu soo buriyey. Ma ninkan wax kale moo dhahay? Ninkan waa lasoo buriyuu yiri. Asxaabtiisa markuu ka hadlayo YouTube-kan wuu ooyey. Waa run, waa lagu soo buriyey saaxib. Maxaa isla qalajinee? Maxaa isku qalajinee? Aniga dhanba nuskeygaa tahay Saalaxow. Maxaa isku qalajinee? Ooyaaye, maxaa isku qalajinee? Runta baa ku dhibaysa. Ninkan wax kale ma sheegine. Wuxuu yiri team 27 uu ka tirsanaay, tiimkuu ka soo baxay, kadibna maxaa la dhihi jiray, asxaabtii kale u yeeshtanay waa lasii buriyey u dhahay. YouTube-kaa soo fadhiista, adaana afkaaga waxaa ka caddaysay saaxiibadaada markii lagu weydiiyey waa oyse. Waryaa, maantana saasaa u qaylinaya. Fiiri, codkaa idinku celinaa. Ninkii dhalinyarta hadda dhow nala jooga xogta Malaysiana siinay, say iiga hadli kartaa, say dhihi kartaa waa lagu soo buriyey, waa la isqalajinaya? Dhegeystaba.